Saddexdii xisbee jiray xilkaa udugu dhiibteen, Kulmiyana xigsiiseen, wax xumaaday mooye aydaan xasilin weli. Samirkaan xejinay iyo xilligaygii weeyo, haddii aa xaqsoortaan, UCUDaa ku xidhantaan, xilka aa u dhiibtaan, cadaaladda xumaatiyo ictiraaf xaniban iyo dayartoo xorowdiyo xilligaa tabayseen isaguu ku xidhayo.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo salaadiinta, cuqaasha, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka koonfurta iyo bariga iyo bartamaha caasimadda Somaliland Hargeysa ay cududooda ku biirinayeen xisbiga mucaaridka UCID ayaa lagu qabtay Hotel Adamis. Waxaanay salaadiintan iyo cuqaashani laga arkay inay fariin u dirayaan dhammaanba shacbi weynaha reer Somaliland, taasi oo ahayd inaanay xisbiga UCID weligood meelna ka tegayn. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka koonfurta iyo bartamaha magaalada Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu halkan isugu nimid inaynu muujinno muruqeenna iyo maskaxdeenna aynu ku garab taagannahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID.
Ninaan noolmaadeernahay ayaa waa yidhi bay yidhaahdeen hashaydaa shilisa hebla afar ninoo fuuloo hadday xumaado, hadday kici weydo waan idiin qalaya. Labana xagga hore ka furshay, labana xagga dambe. Markay sidaa tahay hashii baa la gujiyey intii afar nin fuuleen oo way kici weyde. Hashiisii qiimaha badneed halkii buu ku qalay. Hashe xisbigaan haddaynu xagga hore iyo xagga dambeba ka fuulo, xaafadeennana reer Hargeysan canaananaya moogta miyay kacaysaa? Hasheena iyadan xagga hore iyo xagga dambeba ka fuuline, sidaa loogu soo diyaargarooba ha loogu soo diyaargaroobo.
Waxaynu raacdaynaynaa mid cadaaladda ku shaqeeya ina laynoogu dhiibo. Waxaynu u aragnaa innaga qiyaasteennu inuu kan yahay, inuu xisbiga UCID yahay baynu aragnay. Waxaan leenahay aniga ninkaygan idinla hadlaya, dharaar horena waan sheegay, iyadoo lay xaday baan galay xisbiga Waddani. Anigoo aan waxba arkay oo indhuhu dab yihiinba iyo laygu soo duulo, garbaha lay qabto. Goor aan bartanka ku jiro oo la cudbaninayo unbaa wax ogaaday.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku waa, waxaan odhan karaa, waa xisbi guun ah, waa xisbiga dhalay baan odhan karaa dimuqraadiyadda Somaliland maanta ay ka hana qaaday, beesha caalamkuna runtii ixtiraam weyn ay uga hayso, maadaama uu hogaaminayo shaksi aragti durugsan oo Somaliland ku hagi kara ama ku hayaamin kara horumar, cadaalad iyo sinaan.
Annaga oo beesha ducayeelkiina ah, ugaaskiina ah, waxaan ku ducaynayaa maanta inaanu guusha Ilaahayna siiyo. Aamiin dhaha. Guusha Ilaahayna siiyo, Ilaahayna u gooleeyo, oonu ku ducaynay dhammaanba khayrka Ilaahayna waafajiyo iyo cadaaladda iyo sinaanta.
Waxaa loo baahan yahay in aynu qarannimada quweyno, oo maxay tahay midnimada reer Somaliland dhammaantood in aynu midayno oo aynu cadaalad ku dhaqno oo ay cadaalad ku dhaqanto ayaa loo baahan yahay. Haddii aynaan sidaa samaynin, qabyaalad maanta heerkii ugu hoosaysay ayay marinayaan labada xisbiye kale. Waa ogtihiin, qabyaaladna marka ugu dambaysa maxay noqonaysaa? In laba wal oo isdhashay, laba waloo isu abti ahaa, laba waloo habrawadaag ahaa inay isdilaan, waa garanaysaan. Taasina waa nasiib darro qarnigan aynu joogno inaynu taa dib ugu noqonnaa. Waxaan leeyahay Ilaahayow xisbiga UCID ee cadaalad iyo daryeelka, Ilaahayow guusha sii, isaga ayaa midaynaya Somaliland.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Axmed Xirsi Ducaale, guddoomiyaha kaambeenka ee xisbiga mucaaridka ee UCID, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Deegaan kasta Somaliland aad tagto maanta waxaa la isku raacsan yahay ninka ugu mudan inuu xilka qabto inuu yahay Faysal Cali Xuseen. Laakiin waxyaabo kale baa laga yaabaa in lagaga shacbiyad batay, ama adduun la bixinayo ha ahaato, ama reer hebel iyo tolla la wado ha ahaato. Waxyaabo kalea laga yaabaa inaad maaragtay shacbiyad badan oo meelaha la shirshirinayo oo ay dad kale wataan.
Laakiin dadka quluubtooda, qofka caadiga ah ee magaalo kasta oo Somaliland jooga haddaad si caadiya u weydiiso, wuxuu ka odhanaya ninka maanta ugu mudan in la doorto waa Faysal Cali Xuseen.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi dardaaran iyo iftiiminba ka soo jeediyey murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka UCID, Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad bay noo farax gelinaysaa, aad iyo aadna waan idinka mahadnaqayaa. Anigu hadda waxaan ka soo laabtay Laascaanood sida la sheegay, oon safar gaaban ku tegey. Run ahaantii dee xisbiga UCID labada xisbiya kale waana ka magac wanaagsan yahay, oo waa cadaalad iyo daryeel, waana ka hoggaan fiican yahay. Arrintaana ciddii caqli saliima ku fekertaa garanaysa. Hogaamiye intii Somaliland jirtay ka shaqaynayay nabadgelyadeeda, xalliyey wax badan oo khilaafyo siyaasadeed ama mid doorasho oo halis gelin lahaa Somaliland oo dib ugu celin lahaa colaad sokeeye, hogaamiye intaa u taagnaa oo ka shaqaynayay, aan ku milmin xukuumado, xil ka soo qaban, iyo hogaamiyeyaal iyagu intaaba ka soo qayb qaatay.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.